Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan, barqa wanaagsan, maalin wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka ee Barqo. Qodobada warka idinkugu heyna haddoo Rabbi raali ka noqdana waxaa ka mid noqonaya: Dowladda Soomaaliya waxa ay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalkaasi Liibiya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay Boqor Cismaan oo Buur Madow oo lagu qabtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Hay-adda maareynta horumarinta dalka ayaa soo bandhigtay cilmi baaris ku saabsan maqaamka Muqdisho oo laga sameeyey 17da degmo ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka caalamka a ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Mareykanka ayaa kulan la yeeshay madaxda wadamada Mexico iyo Canada. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan inta warkeena oo socda. Warkana waxaa idin soo saartay anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, islamarkaana halkaan idinkaga tabinaya hadduu Alle ka raali noqdo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo dheer ku xirnaa xabsida ku yaala dalka Liibiya. Faahfaahinta warkaasi waxa inoo eegaya waryaheena Maxamed Nuur Macalin Johannes.
Waa 10 muwaadiniin dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo ku xayirnaa xabsiyada ku yaala gudaha dalka Liibiya, kuwa oo maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhalinyaradan oo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad maadaama dalkooda ay dib ugu soo laabteen, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb galay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo ambasador Maryam Yaasiin oo ah ergeyga gaarka ah ee xuquuqda caruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socday hay-adda IOM iyo hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo qayb ka ahaa soo dhoweynta, ayaa ku booriyey dhalinyaradan inay dalkooda wax u qabsadaan, islamarkaana looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Ku soo dhowaada. Waxaan filayaa inaad heli doontaan fursado wanaagsan oo haddayan ka wanaagsanayn aan ka liidan fursadihii aad ku haminaydeen oo kallifay inaad dalkiinna ka tagtaan oo door bidaan inaad meelo kale u raadsataan nolol ka wanaagsan noloshan. Waxaan aaminsanahay ama aan hubaa ama xaqiiqa ah inaad heli karaysaan nolol ama ka wanaagsan ama aan ka liidantii aad raadinayseen. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNHCR, IOM iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan hay-adaha kale ka qayb qaatay ee iska kaashaday inay dalkaani dadkan ay suurtagal u noqoto maanta inay dalka dib ku soo laabtaan.
Qaar ka mid ah dhallinyarada oo dareenkooda ka hadlayay ayaa uga mahadceliyey doorkii ay ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya in ay dalkooda dib ugu soo celiso iyagoo badqaba.
Marka waan ku faraxsanahay ciiddayda hooyo maanta inaan imaado. Wallaahi billahi, waxaad moodaa muddadii 2da sano dhibkii iyo aan soo maray waddamada qalaad iyo dhibaatooyinka aan soo maray, maanta keliya eta airportka markaan imaadayba iga baaba'eenba. Marka wallaahi shucuurteeda maanta wax aan soo koobi karo ma aha, waxaan qowl ku koobi kariya af soomaa af midna ma aha. Marka waad iga dareemi kartaan dee shucuurteeda maanta inaan aad u faraxsanahay. Waan idin salaamaya dhammaan.
Dareenka aan qabo waxaa waaye in anigoo dalkayga hooyo iyo anagoo rafaad soo maray oo rafaad badan soo arkay inaan ku soo laabto dalkayga hooyo anoo nabad qabo. Taas ayaan Alla ugu mahad celinayaa iyo intii kaleeta maaragtay ka qayb qaadatay inaan dalkayga ku soo laabto.
Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhaweynayay Boqor Cismaan oo Buur Madow oo lagu qabtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay oo warkaani nooga diyaariyay waryaheena Maxamed Daahir Degane.
Kulankan ayaa lagu qabtay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, oo ah degmada ugu baaxadda weyn gobolka Banaadir, halkaasi oo si heer sare ah lagu soo dhoweeyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Boqor Buurmadow iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya.
Munaasabadan oo guud ahaanteed ba ahayd soo dhoweynta iyo casuumaadda boqorka iyo wafdigiisa ayaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde waxa uu si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta, isaga iyo Xaaji Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye. Waxaana ay si wada jira u sheegeen in boqorka ay soo dhoweynayaan kuna soo dhoweynayaan degmada loo dalxiis tago ee gobolka Banaadir.
Muhiimadda koowaad waxay tahay marka dalkani waa dalkaagii, waa dalkaagii hooyo, cid kaa lihi male. Ummadda meeshaa joogta iyo adigu adigoo boqorkiia iyo marka muwaadinimada la yidhaha waad u simanti.
Xafladda sida aad maqlayseen waa xaflad soo dhoweyn, maamuusid Boqor Cismaan Ow Maxamuud iyo martidiisa la socota ama wafdiga la socda oo siyaasad iyo dhaqanba isugu jira. Mar koobaad iyo mar labaada soo dhowaada.
Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ku hadlay afka siyaasiyiinta ayaa waxa uu sheegay in marti uusan ku ahayn boqorku magaalada Muqdisho oo ay ka dhigan tahay hoygiisii inuu ku soo noqday, waxaana uu sheegay in ay si weyn u soo dhoweynayaan Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow.
Gogol siyaasadeed maahae, waa soo dhoweyn boqorka iyo wafdigiisa lagu soo dhoweynayo. Boqorka Afrika, ku soo dhowaaw degmada Dayniile, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senatar Cismaan Abokor Dubbe, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu aad ula dhacay habka maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay inay tani ka dhigan tahay soo dhoweyntii ugu heerka sarreysay ee loogu sameeyey wafdiga boqorka magaalada Muqdisho.
Inaan ka mahad celinno maanta munaasabaddan weyn ee lagu soo dhoweeyey degmada Dayniile boqorkii Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo ay ku soo dhoweeyeen beeshan ballaadhan ee uu hoggaaminayo Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde.
Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah hoggaan dhaqameedka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay casuumaad aad u heer sarraysa, isagoo sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabooyinka ay qaadeen hoggaanka dhaqanka ee magaalada Muqdisho.
Waan ka mahad celinaynaa, waan ka abaalgudi doonnaa. Maskaxdayada iyo xusuustayadana intaan nool lahay way ku qornaan doontaa sidii aan la gaadhi karahayn ee ballaadhnayd ee naloo ku soo dhoweeyey ee ciyaarta iyo fardaha iyo dhaqanka ee ay barbaarta iyo gabdhuhu hoggaaminayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Saraakiil ka kooban janano, ugaasyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dayniile oo ugu horreeya guddoomiye Jacfar ayaa hadiyado kala duwan guddoonsiiyey Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Hay-adda maareynta iyo horumarinta dalka ayaa soo bandhigtay cilmi baaris ku saabsan maqaamka Muqdisho oo laga sameeyey 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Sid Cumar.
Madashan oo lagu soo bandhigayay natiijada cilmibaaris ku saabsan maqaamka Muqdisho oo hay-adda maaraynta horumarinta dalka ay ka samaysay degmooyinka Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay wasiiru doolihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ahna agaasimaha hay-adda, Cabdulaahi Xaamud Maxamed.
Waxaan idin tusin doonaa sharaxaad ku saabsan sifada ay Muqdisho ay ku noqon karto magaalo madaxda Soomaaliyeed iyo sifooyinka annaga noo bannaan inaan mid ka doorano.
Natiijada cilmi baarista oo lagu soo bandhigay saddex nuuc oo ka mid ah nuucyada ka jira magaalooyinka dalalka federaalka ee dunida ayaa waxaa goobaha laga sameeyey sharaxay ku-xigeenka agaasinka hay-adda maaraynta horumarinta dalka, Brofesor Yaxya Cali Hareeri.
Methodologygeena marka habkaan u sameyno waxa weeyaan, waxaan qabanay 17 kulan dood cilmiyeed, dood kooxeed. Waxaan wareysanay 850 qofood oo ka tirsan 17-ka degmo dadka degan. Cilmi baaristaana 2015-kii ayay si toos u bilaabatay.
Qaar ka mid a xildhibaanadii iyo aqoon-yahankii kasoo qayb galay madasha oo bogaadiyey cilmi baarista ayaa aragtiyo kala duwan ka jeediyey madasha.
Banaadir iyo Muqdisho xaqiiqatan waa la kala saari karaa. Ta ugu fududna waxaa weeye in la kala saaro Muqdisho City State in laga dhigo oo ay noqo ama degmo inta laga dhigo ay Muqdishadii hore ahaato sidii aynu halkaa ka arkaynay.
Ay caasimadda noqoto.
Waxaan u arkaa inaad guul weyn aad soo wadaan, in laydinka faa'iidaystana aad u baahantihiin, laakiin hadaalinin oo Soomaalidu waxay yaqaanaan waxa laga yaaba dad badan in idinka aan idin geesanimo gelinin.
Hadda tan af Soomaaliya daraasad waaye, daraasad objective, daraasad oo scientific research la sameeyey, marka tan dood ma geli karto.
Wiilka Soomaaliyeed ee Dhoobley looda ku ilaashada iyo gabadha Soomaaliyeed ee miyiga Qardho ariga ku ilaashata inay dareento ku faraxsan tahay, wax ka leedahay caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo ah caasimadeedii.
Hadda waxyaabihii lasoo bandhigay dhaqaalaha ka mida, resourceka ka mida, administrationka ka mida, financialka ka mida, xeerarka iyo shuruucda ayaa ka mida. Yaa iskale hu waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin daraaso cilmiya oo dhaba in laga sameeyo oo laakiin subjective ah.
Wasiir doolihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ahna agaasimaha hay-adda maaraynta horumarinta dalka, Cabdulaahi Xaamud Maxamed, ayaa tilmaamay in cilmibaarista ay ku soo bandhigeen saddex nooc oo dunida laga qaatay.
Saddex nooc oo yaa adduunyada hadda jirto, sida la sheegay, ay khubrada ka shaqeysa mine ay soo bandhigeen in ay magaalo madaxda noqoto magaalo madax goboleed oo gobol ku dhex taalla, inay noqoto magaalo oo magaalo madax, magaalo madax ah, ay inay maamul goboleed noqoto. Saddexdooda kee uga faa'iido roon? Mid walbana wuxuu leeyahay meelo oo faa'iido ka soo gelayso iyo meelo ay dhib ka imaanayaan.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 100 arday oo u fariistay imtixaanka YOS ee ogolaanshiyaha waxbarashada jaamacadaha dalka Turkiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Farxaan Salaad Jimcaale.
Iskuulka Bright Grammar International School ayaa maanta martigeliyey in ka badan 100 arday oo u fariistay imtixaanka qabuulka jaamacadaha Turkiga. Shirkadda Go Turki oo wakiilkaga ah jaamacadaha dalka Turkiga ayaa qaaday wejiga saddexaad ee imtixaanka YOS, iyadoo arday Soomaaliyeed oo ka badan 100 ay u fariisteen maanta, kuwaasoo doonaya inay heerka koowaad ee jaamacadda kusoo diyaariyaan dalka Turkiga. Ugu horeyntii waxaa goobta imtixaanaadka ka hadlay madaxa imtixaanaadka YOS ee shirkadda Go Turki, Cariif Takiin, isagoo sidoo kale ka warbixiyey sida jaamacadaha dalka Turkigu ay u garab taagan yihiin ardayda Soomaaliyeed.
So today in Mogadishu, we successfully finished our YOS examination, phase 3, with over 100 students participants. This was the last exam of this year.
Dalka Turkiga oo ay ka qayb galeen 100 arday. Imtixaanka waa kii ugu dambeeyey ee sanadkani la qaado, balse waa ay sii socon doonaan imtixaanada noocan oo kale ah ee ka socda qeybo kala duwan oo qaaradda Afrika. Inta ka horeysa, ardayda rabta inay wax ku soo bartaan dalka Turkiga waxay la soo xidhiiri karaan xafiiskeenna. Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay madaxa xiriirka bulshada shirkadda Go Turki, Sabriye Ibraahim Sabriye, isagoo ka warbixiyey tirada ardayda maanta imtixaanka u fariistay iyo weliba sida shirkadda Go Turki ay ugu fududeyso ardayda Soomaaliyeed waxbarashada dalka Turkiga.
Waxaa maanta halkan inoogu soo gabagaboobay, falilaahi alxamd, wejiga saddexaad ee imtixaanka YOS oo ardayda Soomaaliyeed ay u fadhiisteen. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda u dooray in shirkadda Go Turkey and Study ay noqoto wakiil kaga noqoto ardayda imtixaankan u fadhiisanaysay, kadibna waxbarashada dibadda ay u aadi lahaayeen shirkadda Go Turkey and Study ay u fududeysay. Imtixaanka ardaydan u fadhiisteen wuxuu isugu jiraa faa'iidooyin fara badan. Faa'iidooyinka ay ka helayaan waxaa qayb ka ah in jaamacadaha dawliga ah ee dalka Turkiga in ay kusoo waxbaranayaan, waxbarashadaasoo weliba 80% scholarship ardaydan ay ku guulaysteen. Weji koowaad ee imtixaanka YOS ayaan soo qaadnay, waxaan soo qaadnay wejiga labaad ee imtixaanka YOS, ardaydaasoo hadda dalka Turkiga wax ku baranaya. Ardayda maanta wejiga saddexaad ee imtixaanka YOS u fadhiista waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badan in ay iyana sidoo kale dalka Turkiga wax kusoo baran doonaan.
Dhanka kale waxaa iyana dareenkooda cabiray qaar ka mid ah ardaydii imtixaanka u fadhiistay, iyagoo ka rajeeyay guul imtixaanka maanta ay u fadhiisteen.
Bismillaah, runtii maanta aada ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa shirkadda Go Turkey and Study oo runtii fursadani aad ku ballaaran na siisay. Runtii hadda ayaan kasoo baxnay exaamkii YOS ay naga qaadayeen jaamacadaha mid ka mid ah ku yaala ee dalka Turkiga. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa telefishinka qaranka oo waraysi aad u qurux badan naga qaadaya. Runtii imtixaanka aad ayuu u fududaa oo waxaan ka rajeynaya dhib aad u wanaagsan inaan ka keenno.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Go Turkey and Study oo noo fududeysay inaan maanta imtixaanka aan u fadhiisano. Imtixaankana guul aan ka rajeynaynaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii, shirkadda Go Turki ayaa ka caawisa ardada Soomaaliyeed kuwaasi oo soo dhammaystay dugsiyada sare ee dalka sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho qiimo jaban oo dalka Turkiga.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Saddex Digle ee gobolka Mudug oo isku tashi dib ugu howlgeliyey Cisbitaalka deegaanka oo ay ka guurtay hay-addii gacanta ku haysay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Munaasabad dib loogu howlgelinayay isbitaalka deegaanka Saddex Higlo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, saraakiil maamulka deegaanka Saddex Higlo, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Waxaana isbitaalkani muddo u xirnaa dhaqaale la-aan kadib markii ay ka baxday hay-addii gacanta ku haysay, balse hadda waxaa dib u howlgeliyey iskutashi ay sameeyeen bulshada kasoo jeeda deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Saddex Higlo, Khaliif Warsame Cowl, iyo Mahdi Maxamuud Sahal oo madax u ah dhakhaatiirtii hormuudka u ah dadka dib u furay isbitaalka ayaa ka warbixiyey marxaladaha uu soo maray isbitaalkani.
Xafladdan waxa ay ku saabsan tahay isbitaalka Saddex Higlo oo aanu rabno inaan dib u howlgelinno si isku tashi ah, inaad nagala yacni goobjoog nala noqotaan, inaad nala wadaagtaan, annaguna xog intii aan hayna aan idinla wadaagno, adinkuna aad nala wadaagtaan wax ka qabashadiis. Mudanayaal iyo marweyn, isbitaalka Saddex Higlo awalan markii hore waxaanu ku dhisnay si isku tashi ah. Hal rugdhig buu lahaa la yidhaahdo ana dhagaxa ana dhoobada. 2007-dii dhammaadkeedii meelahaas beedbamar ayaan bilownay.
Inuu yahay isbitaal dhammaystiran oo shaqayn kara, laakiin xiran, una xirnaa arrimo dhaqaale xumo u xirnaa. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin isbitaalka inuu xaalad amni u xirnaa, laakiin ma ahayn, xaalad dhaqaale u xirnaa. Markaas maalintaas ayaan waxaan u howlgalay maamulkii anugu aan ka wada hadalnay inaan isbitaalkan sidii aan u furi lahayn aan uga shaqayno.
Dhammaan ka qaybgalayaashii munaasabadda ayaa soo dhoweeyey isku tashiga dib loogu howlgeliyey isbitaalka deegaanka, iyagoona uga mahad celiyey dhakhaatiirtii iyo dhallinyaradii hormuudka u ahayd dib u furista isbitaalka deegaanka Saddex Higlo. Dhanka kale, mas-uuliyiintii maamulka degmada Gaalkacyo iyo qaar ka mid a bulshadii ka qaybgalay munaasabadda ayaa ballan qaaday qorshe lagu garab istaagayo isbitaalka deegaanka oo baahi weyn loo qabo.
Waxay isku xilqaameen inay contribution isku aruuriyaan, isbitaalkooda dib u howlgeliyaan, shaqaale caafimaad ay mushaar siiyaan. Annaga ka mas-uuliyad ahaan, degma ahaan, waxaanu ku yaboohaynaa, haddii Ilaahay idmo, 3 bilood inaan bixinno mushaarka shaqaalaha. Sidoo kaleetana aanu ka sii warqabi doonno oo aanu, haddii Ilaahay idmo, meel kasta oo aanu, haddii Ilaahay idmo, u geli karno oo isbitaalka uu ku sii shaqayn karana aanu ku sii howlgalno.
Waxaan rajeynaya annaka waxaa mas-uuliyad ahaan qaadanaynaa, ka wasaar ahaan mas-uuliyaddeena aan gudanaynaa inaan qaadano dhinaca supply-ga deegaanka Saddex Higlo. Isbitaalkan intuu volunteer ku shaqaynayo.
Annagu ka gobol ahaan, gabadha inta iyadoon waxba loo hayn inta imtixaanka loo qaaday oo umulusada ahoo nugulka daafacaysa, mushaarkeedaan 2 bilood uga qaab qaadanaynaa. Waa ninkii xoolaha aan haysan oo sadaqada badnaa oo kale weeye.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halkaa warkaasi weli kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka caalamka haddaynu eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa kulan la yeeshay madaxda wadamada Mexico iyo Canada. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa markii ugu horeysay 5 sano kadib kulan waxa uu la yeeshay hogaamiyaasha wadamada Mexico iyo Canada, waxayna ka wada hadleen arrimaha socdaalka iyo ganacsiga. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Mexico ayaa sheegay in madaxda ay isku raaceen in la ogaado sababaha asalka ah ee sababay socdaalka sharci darada ah. Dhanka kalena, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada ayaa isna dhankiisa waxa walaac ka muujiyey heshiiskii canshuuraha, kaasi oo sheegay in uu xagaldaacinayo ama uu xaglinayo Mareykanka. Warkii oo daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya oo idin akrinayay anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, aniga iyo inta warkaigala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, daawadayaal.